Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarig ka jaray mashruuc ay dowladda Talyaaniga ka fulisay isbitaalka Forlanini ama Lasaleti ee degmada Cabdicasiis. Mashruucan oo uu duqa magaalada Muqdisho xarig ka jaray ayaa waxaa hirgeliyey hay-adda Simis ee dowladda Talyaaniga, waxaana mashaariicda la fuliyey qeyb ka ahaa solar loogu talagalay in isbitaalka uga baxo baahida dhinaca korontada ah. Madaxa isbitaalka Forlanini, Faaduma Cabdi Macow, ayaa ka warbixisay mashaariicda la fuliyey.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Lazareti ama Forlanini, ayaan maanta waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxda hay-adda CIMIC, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Cumar. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa hay-adda CIMIC madaxdeeda. Waxaan soo dhaweynayaa safaaradda Talyaaniga wafdiga ka socda, iyo waxaan soo dhaweynayaa EU-da wafdiga ka socda. Waxaa halkan maanta hay-addan CIMIC aan ugu mahad celinaynaa in ay iyada tahay hay-adda keliya oo maanta na kaalmayso isbitaal ahaan haddaan nahay qaybta dhimirka, ay inoo dhistay baaskadaas, ay inoo dhistay ceelka, ay inoo dhistay off grid boxka, ay inoo dhistay meeshan refectory, ay inoo dhistay jikada.
Ku-xigeenka safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Ballerini, waxa uu ka hadlay sida Talyaaniga ay uga go-an tahay horumarinta caasimadda.
I wish to convey my sincere congratulations to the staff of the CIMIC component for their continuous effort in supporting the hospital through several projects over the last years. Recalling, as we have visited today, the construction of the well, the canteen, the kitchen, and now establishing the use of a machine which we are confident will be helpful in keeping the hospital functional thanks to the use of solar energy and thanks to this off-grid box machine.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, isagoo sidoo kale tilmaamay in isbitaalkani uu u baahan yahay mashaariic ballaaran, maadaama uu ka kooban yahay qeybo badan oo muhiim u ah adeegyada caafimaadka.
Shaqooyinkii isbitaalkan uu qaban jiray oo ah in daweynta cudurrada faafa, ilaa hadda lama helin meel mataqaanaa lagu daweeyo. Ma ahan yacni baahida isbitaalka loo qabo kuwa waalan oo keliya. Intii soo hartay oo dhan oo ay ka mid tahay juudaamka, oo ka mid yahay furuqa, oo ka mid yahay TB-ga iyo kuwo kaloo fara badan, qaybahoodii ayay ahayd, midkoodna kama soo kaban burburkii. Sidoo kale waxyaabaha aan ilaa hadda laga soo kaban oo qaybahoodii ay burbursan yihiin waxaa ka mid ah shubanka. Sidaa darteed, annagoo u mahad celinayna hay-addan dayactirtay qayb ka mida baahida isbitaalka iyo dowladda Talyaanigaba, ayaa waxaan ka codsanaynaa qaybaha soo harana inay noo dayactiraan oo noogu sii daraan, isla markaas wixii iyaga karaankooda ka baxsanna ay gaarsiiyaan hay-adaha kale ee horumarinta. Waxaan aad u jeclaan lahayn inaan aragno isbitaalka Lasleti oo shaqadii uu qaban jiray 30 sano ka hor si buuxa ula wareega oo qabta. Mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo kusimaha safiirka Talyaaniga Soomaaliya iyo madaxda kale ee CIMIC iyo saraakiisha la socda, maxaa yeelay waxay taabteen meel aad u baahneed in la daweeyo.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.